Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta ku xiran page-keena YouTube-ka ee Shabeelle, kuna soo dhowaada barnaamijka Diiradda. Qodobada kugu hayna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo iyo Wasiir Beyle oo shaaciyey war lama filaan ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnihii la shaqayn jiray. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa ciidamada dowladda federaalka oo toogtay nin miino ku aasayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey Omar oo heshiis la galay Saldanada Cumaan. Muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsanaya weliba warbixinta ugu horeysa. Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay howlgalla ka wadaan halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegayeen inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolkaasi, halkaasi oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kaleeto saraakiisha ayaa tilmaamay in deegaanka Galoole ee duleedka Balcad ay ku dileen ruux miino ku aasiyay halkaasi, islamarkaasina ciidamadu ay toogteen. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ay ku darayaan in ninkaasi la dilay uu ku hubaysnaa bastoolad. Wadada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo, miinooyin, weeraro toos ah, waxaana mas-uuliyadooda sheegtay Al-Shabaab, iyadoona halkaasi lagu khaarijiyey mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waataa weli barnaamijkaad degeysanaysaan waa barnaamijkii Diiradda, waxaadna kala socotaan Shabeelle. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo la hadlay wakaalada wararka ee Soomaaliya ee SONA isagoo ku sugan dalka Canada, ayaa sheegay in heshiis muhiima ay la galeen madax ka socotay dalka Cumaan, kuwaasi oo ka qayb ahaa shirkii caalamiga hay'adda duulista hawada adduunka ICAO. Wasiir Omar oo uu wehelinayo maareeyaha hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin, waxay heshiis is-afgarad ah la galeen wafdiga hay-adda duulista hawada ee Saldanada Cumaan, waxayna isku afgarteen isku socodka duulimaadyada labada dal, horumarinta arrimaha duulimaadka rayidka ee labada dal. Heshiiskaasi waxa uu barbar socday shir uga socday wadamada adduunka ee hay-adaha ka howlgala duulista hawada ee caalamka ICAO magaalada Montreal ee dalka Canada, kaasi oo galay wejigii labaad ee doorashada qaybtii koowaad, qaybtii labaad wadamada xubnaha ka noqonaya guddiga joogtada ee 3da sane ee soo socota. Soomaaliya waxaa shirkaasi u matalaya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, iyo wafdi hogaaminayo. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, iyo wafdigiisa ayaa markii ay codeynta dhammaatay kadib waxay kulamo goonigooniya la yeesheen qaar ka mid a wafuudda dowladaha caalamka uga qaybgalaya shirkaasi caalamiga, iyagoo kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi. Wafuuddu la kulmay wasiir Omar waxay kala yihiin wadamada Germany, Saudi Arabia, Turkey, South Africa, Qatar, Malaysia, urur goboleedka duulista hawada ee Jaamacadda Carabta ICAO iyo weliba kan Africa ee AFCAC. Haddaba shirka ahmiyadda gaara ayuu u lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladaha caalamka waxay bogaadiyeen sida hufnaanta leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u hanatay hawadeeda. Guusha ugu weyn ayaa ah in Soomaaliya haatan si rasmi ay u maamulayso hawada muddo ka badan 25 sano kadib tan iyo burkii, taasi oo ku timid dadaal ay samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaasiyo weliba Somaliland. Gorgorkii dadka ku cunayey ma aysan dilin ciidamada iyo weliba xerada tahriibayaasha Oromada oo la sheegay in halkaasi ay ka howlgasho dhinaca Somaliland, gaar ahaan Gabiley. Waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha halkaasi, waxa uuna ka waramaya arrinta gorgorka iyo weliba tahriibka markaasi dadka lagu hayay xaaladda markaasi gobolka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waraysi xilli uu bixinaya, waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Gobolku waxa weeya meel fiican buu noo marayaa, horumarkiisuna waa socdaa. Sanadkan iminka dhammaanaya dhismayaal fara badan baa noogu jiray miisaaniyadda, qaarna gacantaa lagu hayaa, qaarna waa la dhisay. Horumarka gobolka xagga biyaha iyo waxaan ku jirnaa saankii biyaha macaan. Gobolada bariga waad la socotaa in ay biyahooda wada yihiin biyo qalaad. Sidii dadka loogu heli lahaa biyo macaan ayaan iminka iyagana ku howlanahay, oo madaxweynuhu markii uu halkan yimid ayaa mashaariic dhowra ayuu balan qaaday oo ay kamid ahaayeen. Wixii sanadkan miisaaniyada lagu sugay waxna way jireen, waxna waa kuwa barasuska ee socda. Xaaladda gobolkuna way fiican tahay, nabadgelyada way fiican tahay. Horumarkana marba marka dambe saas u kordhaya iyo wixii arrimaha bulshada ee kolba sare u socda.
Gartay guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay warbixintaasi aad naga siisay gobolka. Haddii aan ku weydiiyo guddoomiye, sida la sheegayo waxa gobolkaasi ka dilaacay dadka tahriibiya amaba loo yaqaan magafahoo kale, maxaa ka jira wararkaasi, guddoomiye?
Kulley ma aha sida loo sheegaya maaha ee loo buunbuuninaya maaha.
Waxaa jiray meel xagga shirriga xigto oo Guumeys la yidhaahdo ayaa waxaa jiri jirtay xero dadkan ka yimaada galbeedka ee taariikhiga ay ku nastaan oo baabuurta ku kala wareegtaa ku yaalay. Gobolkaygana maaha, waa gobolka nagu xiga dariskiisa soke. Taa baa noogu soo dhawaatay oo xaggayga usoo gurubtay, anaguna aanu ka hoos tagnay oo nu rabnay oo muxuu ahay iminka meela degan yihiin lama yaqaano. Waxa weeyaan waxaa kolba dee halkii ay degaanba ugu baxaya ee la baabiinayo weeyaan. Mar horaan baabiinay, haddana waa marlabaadkii aan baabiinay. Waxa weeyaan waa dad taariibaya, waa dad suuga ku socda halkay baabiinayo.
Marka dadkaas
Horena maaha, waa wax imika nagu cusub, saasana kuu farxaan.
Waan gartay guddoomiye. Marka dadkaasi xaggee ka imanayaan? Wadadeen ma dad deegaanka ah?
Waa dadkan Oromada ah ee wadanka dhex maraya ee ka yimaada galbeedka Etoobiya ee halkan mara ee beri ka tahriiba xagga iyo Boosaaso soo dhaafaan. Waana dee meel kasta ilaa bari ilaa galbeed meel walba tagtana waad arkaysaa iyagoo lugeynaya isku socda.
Waan gartay guddoomiye. Sidoo kale waxaa sheegayaa in culimo gobolka Saraar ka tirsan oo arrimahaasi ka hadlay aada xidheen. Ma wararkaas waxba ka jira?
Arrimaha kamay hadal, laakiin waxa weeyaan aflagaado kalay sameeyeen, maamulkay maageen. Markay aflagaadadaa sameeyeen waa loo yeedhay, saldhiga loogu yeedhay. Saldhiga loogu yeedhay wax laga qoriyay, wax la weydiinayay yiri dee maamulka maxaad u maagtay, ayaa waxaa dhacday inay wadaadka soo dabayaaceen iyo ardaydoodii. Deetna si aan anshax fiican ahayn ayay saldhiga ula dhaqmeen. Markii dambe ay u shiitameen, ay u weerareen ninkaasi. Markaa waanu qorano, waanu xidhnay, baarisna way socotaa. Kuwa kale ee dabayaacay ee saldhiga shiideen ayagana baaris waa ku socotaa. Mudaharaadkani iyo wixii ka dambeeyey iyo sababtoo ahaa baaris baa ku daba socoto. Booliiska hadhow toole wixii ku dambeeyey sheegi doona.
Waaga guddoomiye, dadka mudaharaadayay waxaa la sheegay inaad u adeegsateen rasaas nool. Xal kale oo arrintaasi lagu xaliyey waa la waayey hadiiba aad rasaastaasi isticmaasheen?
Dadku waa dadkii shicibka ahaa, waa caruurihii muxuu ahaye magaalada. Rasaasna laguma ridin, haddii rasaas lagu rido daba ku dhici lahay. Qof keliya laga dhaawacmayna, qof keliya wax ku dhacayna ma jirto. Laakiin ninka askariga ah marka muxuu ahaayey lasoo weeraro, dee nidaam uu wax iskaga difaacay oo dadkana waxba u yeeli.
Waan gartay. Markaa guddoomiye, ugu dambeyn haddii aan su-aasha u dambeeya aan ku weydiiyo, muddooyinkii u dambeeyey shimbirta loo yaqaano gorgorka oo baraha bulshada iyo intaa lagu hadalhayo goboladaasi la sheegay inay dhibaato ka geysatay, oo sidoo kale ciidamaduna ay soo qabteen oo markaasi Hargeysa la keenay, bal arrintaasi ka waran, inkastoo la sheegayo inaanay haynba gorgoro ay tahay shimbirta xuurta loo yaqaano. Arrintaasi bal faahfaahin naga.
Waxa weya horta sidan dadku marka lama bedelo oo ma aha sida waxiin baa loo sheegaa, lama bedelo. Marka hore gorgorka waxaa ka cabanayay dad baa lahaa gorgorkaa lasoo weeraray oo waxbuu cunay, ilmo yarna si laynoo sheegayay inuu cunay. Nin baa jiray aanu isaga iyo wixii dilay baan soo qaadnay oo Hargeysa keennay. Ninkaasi anigu waa wareystay oo waxaan weydiiyey maadaa dilay, waxaa xabad baa dilay buu yiri. Wuxuu ii sheegay in 11 ka mid ah ay dul mareen, laba kusoo leexdeen, mid kamidii soo weerartay, midna baalashay ku dhifatay. Kan uu dilayna markii uu ku degay ayaan xabad ku riday, way ku dhacday. Iyadoo dhaawaca ayay xagitaankan xagtimada tusoodaa tusoo xagtimaan iyadaa ii geysatay. Ninkii laftiisii anigu waa wareystay, halkana waa nagatiisiba kaga wareysanaynay, magaaladana waan kaga iyo wareysanaya dadku. Ninkaasi wuxuu noo sheegay in ay weerartay bahashaasu sidaana ku jiray.
Waan gartay. Marka baashan dadku, guddoomiye, waxay leeyihiin maaha gorgorkii, waa xuusho, baashan yare kale loo yaqaano xurbadeeda. Bal baashaasi ka waran ma?
Baashaasi gorgor may ahayn, sawirka way ka muuqataa, gorgor may ahayn.
Waan gartay.
Laakiin dee waxa weeyaan dadweynaha anagu waanu uga dignay. Mar haddii tanna laynoo sheegay, taa gorgorkana aynu maqalay, de wixii doonayaba in laga taxadiro oo muxuu ahaye dadku ay caruurahana ilaaliyaan, iyaguna taxadir badan sameeyaan baanu uga dignay. Sababtoo ah horena weynaan arki jirin, iminkana dee waxa laga cawday ama tana ha ahaato ama kuwii hore ha ahaatee, wixii doonayay baa laga cawday.
Dee taxadirkeedana way u baahan tahay si aan bulshada dhibaata u gaarin.
Waataa daawal dhegeystayaal, waxaanu soo garnay qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijkeenu kusoo afjari lahayn. Waxaana noqonaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay welinayaan wasiirada arrimaha dibadda, maaliyadda iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ka howlgelaya dalka Maraykanka. Dhowaan waxay arag ka jiraan safaaradda cusub ee Soomaaliya ee magaalada Washington. Waxaa tan iyo furitaanka xarunta cusub ee safaaradda Soomaaliya soo badanayay hadallo iskhilaafsan, kaasi uu kasoo yeerayay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka maaliyadda iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya xafladda furitaanka ayaa sheegay in lacagtan lagu iibiyey safaaraddu ay tahay mid ay aruurisay dowladda Soomaaliya, isaga oo ku kaftamaya inay aruuriyeen lacag madaxdii hore u isticmaali jireen in ay ku ridaan dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
In annagoo 2 sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qurxoon ku taalla. Safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor.
Dhinaca kaleeto, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay hadal kale oo midkaasi ka duwan kadib waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da, islamarkaasina lacagta rasmiga ee lagu dhisay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka iyo halkay ka timid.
Lacag ay Qatarna siisay ayaa waxaa madaxweynuhu yidhi lacagta Qatarina siisay yaa ay noogu deeqday aan safaaradeena dibadda meel u dhigno, ya ila inaanay naba siin lahayn baa dhici kari lahayd mogta.
Arrintan ayaa keentay shaki badan oo ku aadan halka laga keenay lacagta lagu iibiyey xarunta, waxaana jira warar la xaqiijin oo sheegaya in qiimaha safaaradda lagu iibiyey ay tahay 1.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka khasnada dowladda Soomaaliya laga bixiyey lacag gaaraysa 4.3 milyan, siduu xaqiijiyey wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii Diiradda aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, nagu soo biro, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ula socotaan. Intaaynu dib u kulmayno barnaamijka mid lamid ah, dee Allah dal ogolaada, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.